Waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddaaba waxaa la sheegayaa inay jirto xog ah in Etoobiya ay rabto mar kale heshiis afgaradkii inay heshiis u beddesho, inay aqoonsi samayso. Haddaaba warkeeda la hayaa maamulka go'doonka ah Israa'iil uu aqoonsan karo gobol Soomaaliya ka mid ah. Xogtii lama helin. Qoladii guddi waxaa jiray Maraykanku markii ay ka dhacday 9/11, markay dhacday Sebtembar 2001-deedii, ayaa guddi loo xil saaray. Guddigii marka report aad u weyn ay soo qoreen. Reportka waxaa la yidhahdaa 9/11 Commission Report. Saldhig xarafka ugu horreeya waxay yidhahdeen 9/11 waxay ahayd failure of imagination, failure of intelligence maya, failure of imagination. Dowladdii xataa Maraykanku inay ka fakeri weysay in diyaarado hub ahaan loo isticmaalo, xataa waxay ka fakeri karti ma ahayn. Way ogaayeen inuu dhex jirjiraan oo dhaqdhaqaaq u socdo. Annaga marka waxaan isleeyahay waxaa nagu dhacday horta failure of imagination, taasoo kale nagu dhacday. Kow. Arrinta labaad waxay ahayd, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddan aan u gudbinay, waxaan dhahnay: madaxweyne, dalkan oo dal nugul ah, dowladnimadiisu nugushahay, duruuftiisu adag tahay, ummaddu kale irdhowday, culaysyo badanna haystaan, markii saanoo kale midnimadeenna iyo madax bannaanideenna lagu gaboodfalo, saldhigga ugu horreeya oo loo baahan yahay, tiirka ugu weyn oo loo baahan yahay in la adkeeyo waa tiirka midnimada dhexdeenna ah in la adkeeyo. Haddii uu kaas jilco ama uu khalkhal galo, iskama celi karno cadow bannaanka nooga soo duulay. Fariinta labaad oo ugu muhiimsanay ahayd marka in loo baahan yahay waxdatu saf. Runtii waxdatu safna waxaa ka shaqayn kara dowladda ayaa ka shaqayn karta. Ayadana qodobka labaad oo aan u gudbinay ay ahayd. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa si looga waabto, looga hortago inaysan tanoo kale mar labaad nagu soo noqon, waxaan u baahannahay in la xoojiyo ama wax laga bedelo kaadirka ka howlgala sirdoonka, diblomaasiyadda, hay-adaha dowladda, waa inay noqdaan kaadir u qalma kuwa ka hor imaan kara khatartaas iyo halistaas ummadda soo food saarta. Saddexdaasuu tiirkii ka koobnaa. Waa qiimayn karnaa maanta marka 2 sana aan haysanay aan qiimayn karno. Kow, horta dee maanta mar kale wax xog ah lagama helin in ay dhici karto in maamulka go'doonka ah Israa'iil uu aqoonsan karo gobol Soomaaliya ka mid ah. Xogtii lama helin. Arrintii midnimada dhexdeenna ahayd, anu waxaan isleeyahay inay sii xumaato maahane sooma wanaagsanaan. Labadii sano lasoo dhaaf shaqo aad u fiicanaa laga qaban karay, cashiraa laga baran karay, waxyaabaha ummadda kala geynaya oo kala irdheynaya oo kala fogeynaya oo isku diraya oo iska horkeenaya waa laga fogaan karay. Ayaan daro lagama fogaan. Tiina bartii ay taagan tahay ama waa ka sii xumayd intay ahayd. Oo maanta maalintaas aan saas dhehaynay NCC inteeda badan waa wada joogtay maalintaas aan saas dhehaynay, haddii taas bis laga wax lagu qiimeeyo. Arrinta saddexaad oo ah dee kaadirkeennii in wax laga bedelana oo shaqadii, shaqadan waa shaqo intelligence ah, waa shaqo diblomaasiyadeed oo xooggan, oo dadkii ku habboonaa oo kartideedii iyo aqoonteedii iyo waayo aragnimadeeda lahaa oo afafkii loo baahnaa ku hadli lahaa oo waxaasoo dhan haystay in shaqadaas loo dhiibana. Taas hadee dadka o dhan baa wada qiimayn doona, laakiin haddii dadkaasu ay kartida loo baahnaa leeyihiin, anuma aaminsani maanta in waxaan aaminsanaha ugu yaraan xogtaan heli lahayn, ugu yaraan inay wax dhici rabaan xogteeda waa heli lahayn. Ayadana ma dhicin. Marka anugu intaasaan casharadii kusoo kooba. Warbixintu waa ballaarnayd dabcan, dee waxay khusaysay markaas madaxdii dalka ay khusaysay. Maantana intaas ayaa intii oo kale aan taagannahay, isgoyskaan taagannahay. Khatartii intii waa igala weyn tahay, sababtoo ah maamulka hadda nagu soo duulay intii hore waa ka dhib badan yahay, Etoobiya waa ka dhib badan yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddaaba waxaa la sheegayaa inay jirto xog ah in Etoobiya ay rabto mar kale heshiis afgaradkii inay heshiis u beddesho, inay aqoonsi samayso. Haddaaba warkeeda la hayaa, aaba laga yaabaa in la hadal hayaa in maalmahan laga yaaba inay dhacdo iyo inay dowlado kale xataa ku dhiiradaan inay iyagana Somaliland aqoonsadaan. Marka aan intaas kusoo gabagabeeyo. Kolley dee wixii kalena panelkan insha Allah kula warqaadayna. Marka Faadumaan kusoo dhaweynaya.